Dabkan ayaa waxaa ku gubtay guryo ku yaala xaafadda Shirka ee magaalada Berbera. Dabkani ayaan geysan wax khasaare nafeed ah marka laga reebo khasaare soo gaadhay guryahani. Bakhtiinta dabkani ayaa waxaa si weyn uga qayb qaatay ciidanka dabdamiska ee magaalada Berbera iyo shacabka reer Berbera. Waxaa ugu horrayntiiba halkaasi telefishinka Saab uga warramay dadweyne ku sugnaa mar dabkani iyo khasaaraha uu geystay.
Markii saacaddu ahayd adugu 11:40 meelaha, markii salaadda loo diyaargaroobayay ayaan guriga ka soo baxay. Waxaan dareemay qiiq, gurigayguna halkan dhow wuxuu dhow yahay meesha. Markaasaan ku soo baxay meesha soo ololeyso, muxuu ahaa, halkan iminka inoo muuqata dabeeda guri yar oo ah oo markaan dabku markaa berendhahan dabku muu soo gaadhin. Berendhahan anu qofkii ugu horreeyey dumiyey baan ka mid ahaa, qaybta dambe ka dhex saaray. Markaa waxaan arkay markaan berendha dhumay arkay gabadh Oromo ah oo ciyaalkii ka guraysa guriga, oo ciyaalkii marba mid ka qaadaysa, iyadoo hadba halkay soo gaadho, ama dheg ha ahaato ama gacan ha ahaato ama madax ha ahaatee, halkay qabato marba tuuraysa qof. Markaa dabku saasuu ka bilaabmay. Dadku gurmad badan bay sameeyeen, laakiin dhibaatada ugu weyn jirta waxa weeye dabayshii ayaa ka qayb qaadatay. Dabku intuu ku dhaafo ayuu wuxuu sii samaynayay labanlaab. Marka dandamiskuna sida runtii xilli fiican buu noo yimi, si fiican buuna uga qayb qaatay. Waxaana ka soo galeen laba aag, iyagoo raacay tilmaamihii ay dadku siinayeen. Markii xaggan laga bilaabay, aanu xaggan ka bilowno, dabkii xaggaasu ka soo fiday. Markii noo yimi ambalaaskii labaad, waxaan u tilmaamo ishaaro u siinay inuu xagga dambe ka soo galo. Markaa wuxuu sameeyey xaggaanu ku nidhi ka soo galay ayuu ka soo galay. Qalab badani meesha wuu yaalaa, laydhkiina waan ka jarray. Wixii ugu horreeyaan tale aan qabteen tallaabo qaadan waxay ahayd laydhkii aaggaasoo dhan baanu jarray. Marka saasaana hawl yaraysan inaanu dabka la tacaalo. Waxa weeye meel dadku seexdo oo laga kireeyo cadiira. Markaa dhowr nin baa markaa jiifay, qaarna way kaceen oo iyaga laftoodii dee nimanka cabi ahaayeen way ka qayb qaabteen, laakiin dee waxa ku jirtay.
Cabdirasaaq Qaasim Jaamac, wararka telefishinka Saab, magaalada Berbera.